Laakiin sida waayo dhalinta yaa falaqayn kara? Dhaayaaqu dhalinta waxa falaqayn karaa qof kasta oo aqoon leh, qof kasta ay xanuun ku hayso dhalintiisu, qof kasta oo doonaya inuu meel ka soo baxo, qof kasta oo jecel dhalin garab socota. Markasta qof kasta wuxuu jecel yahay dhalin ahaa baalasha ku duuli lahaa, ciddii la talin lahayd iyo ciddii garab siin lahaydba waa dhalintiisa. Laakiinse innaga tabaaruqka iyayna haysta kala qoqobnaantaba inaynu dhalinteena danayn weyno. Haddaba mawduucaygu wuxuu qoranayaa dhalintaydu waa ta aan ku faano mar walbana iyaa udubdhexaadka aan ku faanayo. Bal haddaba dhalintayda maxaa ugu wacan inay garan waayaan hadafkii ay lahaayeen? Maxaa ugu wacan dhalintaydu inay garan waayaan noloshii ay noolaayeen? Waxa ugu wacan ku kelmadahan soo socdaan mawduucay ku xusi doona waa qabyaaladda, qorshe la'aanta, tusaale la'aanta, xaasidnimada oo aafaysay Soomaalida. Inaga keliya mani Soomaalidu way xaasideen, Soomaalida oo dhan aafaysay, tusaale la'aan ka haysata xagga isdayarsiga jiritaankooda qofnimo, dhalinyarada aan garanayn cidda ay yihiin. Horta dhalintu isma weydiiyaan waxaynu nahay ubixii maanta iyo kii beritoole. Kii maantana waa tahay oo nin kasta, wasiirka iyo madaxweynaha iyo nin kasta hawl ku haya habeen iyo dheer kaa seexan, adiga ayuu doonaya inuu dalka kaaga sii tago, aad xigmadu noqotid, kii soo bixi lahaana waa adiga. Laakiinse adigu waa dayarsatay, waadna iska gees martay, dal shisheeya ayaa door birtay adigoo aan garanayn jiritaankaaga qofnimo iyo halkaad u socotid. Waayo waxaad garan lahayd waxaad u nooshahay iyo waxaad wax baranayso, waxaad qadarin lahayd barayaashaada iyo waalidiintaada. Waxaynu dhulka ku jiidnay dhalinay jiritaankeena iyo kii diinteena iyo kii dalkeena, waayo midhaynu soo saari lahayn, waxna waynu soo kordhin lahayn haddii aynu isgarab taagayno inta aqoonta leh, aynu isgarab taagayno intaynoo halgamaysa. Waxaynuna ilownay dalkeena Somaliland inay geesiyaalo soo halgameen, inay dhiig, inay naftooda ka doorbideen. Adiga noloshaada waa tu abwaan Hadraawi lahaa. Gobonimadana arkaysaan waa dhiig ku baxay dhiigga geesiga, waa geed ku baxay dhiigga geesiga, dhiigga geesiga ee dhiiggiisa kaaga dhigay hadiyadana waad iska ilowday, waadna iska gees martay. Qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo qorshe la'aan ayaad ka doorbiday. Taasina waa mid aniga afka igu haysa, waayo dhalintii aan anigu garabka ka dhigan lahaa ayay gees martay, ina dayrisay, doorbiday inay gidaarada fadhiistaan kuwii tacabka badan igu soo lumiyey. Taasina waa taynu ka qiiroonayno, waa ta dhalin Soomaaliyeed ee aqoonta lihi ee hadafka iyo himilada lihi ay doonayso inay dhalinteeda midun ka midho dhaliyaan mustaqbalkooda. Haddaba dhalinta Soomaaliyeed waa sida dhagaxa kiisa qaaliga ugu jiro ciidda hoosteeda, una baahan yahay in la muujiyo qiimaha ku dileeyay ciidda dusheeda, ayay dhalinteeda Soomaaliyeedna maanta u baahan tahay in la muujiyo jiritaankooda, haybadooda oo awoodaha Alle ku gallan in lasoo bandhigo, ayna ogaadaan isxaqiiqsiga naftooda iyo waxay dhalintaydu yihiin. Laakiinse dhalintaydu ma ahayn inay door bidaan tahriibta iyo dalalka aanay dad kale leeyihiin, waayo inan yaro kula mida iyo inan yaro kula mida ayaa dalalka halkaas soo gaadhsiisay. Waayo waa tu abwaanku lahaa: ninka aad dalkiisiiyo dunyi dumar iyo carruur iyo dunyihii wuxuu dhaqay ku dulkaysan waa kuma? Bale kuu daliishe, waa wiil da'daado dunyo uu hore u dhaqay, da'du maanta yay cunay, dastuur iyo ka dhigay dhaxal ka xigayna daayicin. Adigu waxaad doonaysaa nin dal uu ninkii u lahaa usoo dhididay aad raasatid, waayo waad hilmaantay timadheerta badda ku dhimatay oo waad hilmaantay geesiyaasha badda ku dhintay. Waxaadna iska geesmartay aqoontaa lahaydeen, kartidaa lahaydeen, qabyaalad baa sharafta idinka doorbiday dhalinay. Taasina waa ta aniga xanuunka igu haysa iyo inta doonaysa dhalintoodu inay meel gaadho, dalkoodu inuu meel gaadho. Waxaad doonaysaan inuu dalkeena halkaas sii taagnaado, waxaad doonaysaan inaynu been ka sheegno geesiyaashii inoo soo halgamay. Waayo waa ta abwaanada Soomaaliyeed mid ka mid lahaa: 100-ii shalaytaiyo dadka maanta jooga haddii aynu doontiin daa'im aan ku dhactay dacwad baa ku qaban laha, intuu kuu dadaalo dabinaad ku dhici lahayd kaagaad racshaatay. Dalkan aan ku noolnahay lacagtaa ka wacano lama daaqi karaye, xaggeen uga dabaashaa? Daafood lalaa jarin inaad dibadda eegtaa diqadii ku tahay qalbigiisa daadihii. Waxaadna iska gees maraysaa sharaftii ay lahaayeen geesiyada adiga nafta ku soo huray. Waxaadna gees maraysaa adiga jiritaankaaga qofnimo iyo tadalkaaga iyo tadiintaada iyo tawaalidiintaada. Waayo midhodhal ayaynu soo saari lahayn wixii aynu baranayna may noqdeen qalinjabin maran. Maalin kasta dafcadaha qalin jabiya waxay qabtaana ma naqaano. Taasina waa ta madax xanuunka inagu haysa, nin kasta oo dalkan u soo dhididayna uu qoomameynayo kana xanuunsanayo. Laakiinse adigu waxaad isdhigtay halkii nolosha ugu hooseysay, adiga oo tala saartay kuwa kaa sarreeya. Mawduucayga waxaan ku soo afmeeri doonaa: nina hawiye kuma dhiiran karo hogaga dhaadheere, nin walba halkuu hiigsado ayay himilo gaadhaaye.
Waayahay Fatxiya, aad bay u mahadsan tahay. Fadlan, fadlan, mar walba waxaan codsanayaa inaynu soo koobno waktiga.
Oo aynu erey.